Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono.
Muqdisho ma Jarmal bay noqotay? Isaaqi ayagoo buumooyin wada xidhan oo dabagaabyo xidhan oo wada qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde iska wada dhiibayaan.
Waxaa soo xasuustay heestii Sharma Boy, marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis.
Arooska gabadhan Natasha lagu magacaabo waa aroos qeyraysan, waana aroos barakaysan. Waa aroos maanta Ilaahay kuma darnaadee la yiraahdo waa arooskii ugu kheyrka badnaa. Maxaa yeelay gabadhan arooskeedii dee dad isdagaalsanaa oo maaragta uqdad isku qabay ee dagaal cilan ku jiray waxa ay isku dagaaleen aan ogeyna heshiiye. Dad magaalada Muqdisho shalayto wax ay ku tilmaameen iyo wax kale aan kala garanayn ayaa kasoo degay misena kasii gudbay. Xuduud waxay u noqotay xuduuddii loo dhaafayay, maxay ahayd, Yurub ee Libiya la garaacay, Libiya loo garaacay. Laakiinse si toosa maanta way heshiiyeen fanaaniintii Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe, Cali Saki, Maxamed Maami, adiga dad badan ayaa heshiiyey. Xitaa Cali Saki, Maxamed Maami iyo Ismaaciil Aarka oo caloosha uqdad isugu haya ayaa laabtiis geliyey. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, idin ahaantii balkasaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalka like gareysaan. Halkani waxaan idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay social media. Waad la wada socotaan amaba waad ogaan kartaan waxa markaasiiba ka dhexeeyey fanaaniinta halkaas idinkaaga muuqata ee 24kii saacadood ee u dambeysaba aada loo hadalhayay. Fanaanka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka, Maxamed Maami dagaal xoogana ka dhexeeyay sidaa wada ogeen. Laakiinse maalintii shala ahayd ee magaalada Muqdisho ee imaadeen raggii Cali Saki iyo Maxamed Maami ahayd ayaa waxaa si toosa loogu hab isku siiyeyba Maxamed Maami iyo ninkii lagu magacaabay Ismaaciil Aarka. Haddaba halkaas uqdad way ku dhamaatay. Sidee ku heshiiyaan se ka dambeeyey heshiiskooda? Heshiiskooda haddii qofka ka dambeysay la oran karo waa gabadha lagu magacaabo Natasha. Koley iyada ma aysan oran heshiiya, laakiinse heshiiskoodii waxa ay sabab ugu noqoto waxay tahay wixii fanaana ee Soomaaliya ama maanta Soomaaliya magac iyo saameyn ku leh waa ay wacday. Ayagoo isdagaalsan iyadoo og ayay hal hool isugu keentay. Ninkii Dayax Dalnuurshe iyo maaragtay Ismaaciil Aarka ahayne sidaasay ku heshiiyeen iyagana oo arooskii Natasha maba loo kala harinba, Nairobi isugu imaadeen. Marka aroos qeyraysan oo barakaysan oo laga dambeeyey in lagu heshiiyo waa arooskii ugu wacnaa. Laakiinse waxaa lagu dhegan yahay ninkii Cali Saki ahay oo waxaa la leeyahay waxaad shalay ula dagaashaneed ama shalay aad ula jeeday inaad Dayax Dalnuurshe la heshiiso waxay ahayd inay magaalada Muqdisho imaado. Bal la fiir muuqaalkiisa.
Bal nin reer Sheekh Isxaaqa oo lejana oo fanaan qarana maanta intuu Dayax Dalnuurshe wax qabsado si Xamar u tago. Bal ka war, isbuuc kama soo wareegin markuu Xamar tagay isbuuc. Alla wax bahdilanaa, bahdil waa dhaaftay. Tan magac kaloo bixiya, tan bahdil lama oran karee, magac kala u bixinaysaan. Waa isbahdishay saaxiib. Maxay waxaas tahay? Xitaa waa la isqariyaa, 6 bilood ka bacdi waa la tagaa, maalmaha la riixriixaa, waa isla markii waa tegaysaa.
Waxay leeyihiin adiga shalayta waxaa Dayax Dalnuurshe dabada inaad ugu dhoqda aad u rabtay, waxaad ula heshiisay aba ahba inaad maanta magaalada Muqdisho ka soo degto. Waa arrin aad ula yaab badan. Marka ninkii Cali Saki ahay indhoo taagaya, waxa uu leeyahay xaaladda sidaan isku bedeshay. Tan kale raggii Maxamed Maami dhammaan waa lagu dheganya, iyagana weeraa lagu yahay. Waxaa la leeyahay ayagoo buumadabagaabyo watay Muqdisho kasoo degeen. Waa carcarar. Koley shalay qalad waa u dhacay, qaladkii shalay dhacayna maanta waxay ku heshiiyeen horta Muqdisho way kasoo degeen, way kasoo degeen, laakiinse way dhaafayeen oo magaaladii Nairobi caasimadda Kenya u socdeen. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe isagana meeshaas u socdaa. Waa la wada tegey, waa laisku wada imaaday, dhammaan fanaaniintii way heshiiyeen. Waa aroos barakaysan, waa arrin farxad leh in fanaaniintii dagaalka iyo maaragtay sanadihii ugu dambeysay isdagaalayay inay wada heshiiyaan. Dhalinyaro isla qaraabta, isla maaragtay kaftama, isku faraxsan, dhammaantood inay heshiiyaan waa arrin aad u farxad badan. Balila daawo muuqaalkooda. Sidoo kalena channelka subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaag. Balila dhegeysa muuqaaladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono.
Oo maaragta kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula casheeyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo. Annaga ciyaal Xamar aan nahay, hal afaan ku hadalnaa. Waa hadashay, kaa daba hadli maayo. Hadalku saasuu ku dhammaystiran yahay. Ballanteena waa Maaha Lounge and Restaurant, waana noo habeen dambe insha Allah. Waa caweynaynaa.
Waa caweynaynaa.
Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant, oo maaragta aan hadduu Ilaah yirahdo xafladda halkaas aan ku wada samayn doono oo maaragta aan kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula casheeyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo.
Waa kuwa fanaaniinta reer Somaliland, ayagoo qaaqaawan bay Xamar iska dhiibeen, ayagoo buumooyin iyo dabagaabyo ayagoo xidhan oo wada qaaqaawan bay Aadan Cadde iska dhiibeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Hargeysa waxay noqotay xaafad Muqdisho ka mid a. Way isdhiibeen, teendhooyin baa loo ooday, kaam qaxootiyo caadi ay wada galeen reer Hargeysa. Qabkii 30-ka sano iyo waxaa weeye dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maanta Xamar bay iska wada dhiibeen dhammaantood boorsooyin. War meesha ma dhaqaala loogu sheegay? War meesha ma lacag baa taalla? Ayagoo qaaqaawan baa airportada iska dhiibayaan, ayagoo qaaqaawan. War ma Jarmal bay noqotay Muqdisho? Ma Jarmal bay noqotay? Isaaqii ayagoo buumooyin wada xidhan oo dabagaabyo xidhan oo wada qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde iska wada dhiibayaan. Jaba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ileen Muuse lijan buu ahaa. Muuse nin Somalilandera oo qadiyad leh. Intuu Muuse xilka hayay hal qof oo Somalilander ah oo Muqdisho aada ma jiro. Labaa aaday, labaa aaday, labadiina jeelku dhigay, liinta u googooye liinta. Hadda waxaaba doortaba madaxweynahan Xasan Sheekh baa soo dirsaday. Madaxweynahan hadda Hargeysa fadhiya Xasan Sheekh baa soo dirsadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Fanaaniintii oo dhan wuxuu leeyahay boorsooyinka xidha, anu waxba idinma haye, Xamar iska dhiiba, sii yaaca, hala yaaco, hala orduu leeyahay.
Ciyaal Xamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana Isaaqnimana wax uma galaan, Hawiinimana wax uma galaan, Soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashiyaan dhegaysta. Dadka noocaana yaysan insoo hoosgelin, bannaanka isaga tuura. Wax micnaa ma laha, waa ilmo xun iska kulindi ah. Wax heesaha laga dhegaystana mala micno leh, meelahay iska warwareegaan. Qabiilka ceeb.
Annaga magaaladayda Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaas qof ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimada qof wax uma taraan, waa dad iska baahan kulundiya iska warwareega meelaha. Waxaas marka kor looga baxo.
Waxaa soo xasuustay heestii Sharma Boy: marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib dheh kuma rabo, waa dhaqan ibliis. Magaalada Muqdisho inay tahay Miami Beach inay tahay, wallaahi billahi talaa waa lasku raaca saaxiib. Muqdisho for life abti. Waxaana buumayaal loo soo xiranina, sunglass loo soo xiranina, waalanta abti. Waa soo dalxiista abti, dalxiisaad soo aada dhulkaagi waaye. Maxamed Maami iyo Kantebo cidna kaama xigto, waa kusoo dalxiisi kartiin. Laakiin ogsoonaada magaaladan inaan laga maarmin. Muqdisho waa lama huraan, ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku mamaadaa lama huraan waa cooska jiilaa, laakiin lama huraan waa magaalada Muqdisho saaxiib. Muqdisho waa lama huraan. Waxay sameeyeen muxuu ahayte, airportka Muqdisho ayay kasoo degeen, transit ahaayeen. Waxay ka samaysteen buuq weyn ay ka samaysteen, buumiyaal intay soo xirteen, sunglass inay soo xirteen. Way ogsoon yihiin meesha Miami Beach inay tahay ee buuq iyo saxmad ka samaysteen, garoomadii ku dheeldheeleen, micnaha laag walansaqo dhaanto, muxuu ahaaye talo goobile goobile abkii ciyaarihii irdiya dhaqanka Soomaali waxay ciyaari jirta inay ku ciyaareen. Kabacdina transit ahaayeen, waa kasoo baxeen oo magaalada Nairobi ayay galeen. Horta carfaan waayo, buuqooda waa samaysteen waana baxeen, ma fahmaysi? Laakiin ogsoonaada saaxiibayaal, hadal yuusan ka tegin, magaalo kasta oo Soomaaliya inaan laga maarmin, magaalada Muqdishona inay tahay lama huraan, maamadii ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Waa salaamaya, peace, bye bye.
Dadka maanta reer Muqdisho inay saas ugu raaxaystaan hanta ka hor waxay dhaheen, mataqaanaa, reer Muqdisho weynu idinka maarmiyo, anagana naga maarmo. Waxaa maqli jir ilowsha dhawaa ma umula. Waxay dhaheen Muqdisho Hargeysa idin ma baahnay, Muqdisho iya noo soo baahanin. Maalin walbana mid cusub oo boorso jiidaya noo soo socda.
Reer Muqdisho Hargeysa way ka maarmeen, laakiin Hargeysa Muqdisho ka maarmi weyse. Yaa 3000 oo caanaa jirta social media isticmaasha dal iyo dibad. Maalin walba saddex qof aa idiin imaato, laakiin adiga maalin walba dad cusub oo boorso jiidaya nuu soo socdo oo dhahayo Muqdishaa rabnaa. Su-aasha meesha ana marka waxay tahay, ma Hargeysa Muqdisho u baahan mise Muqdisho Hargeysa u baahan? Ma adikaa noo baahan mise adikaa idiin baahan? Maanta oo kale reer Muqdisho markaan ahay, waxaa noo daaran heestii Dayax Dalnuurshe ee "Muqdishaay muxibada galgacal, adiga amaankayga suran, wadnaha dhaxmaq." DJ igu tuur.
Waa kaalay, sharaf ma lihidine. Ma soo jeedkii xalay tiro arooskii Cabdijibaraan kusoo jeeday baa iyo riye iyo wax yar gelgeliyey. Maxay tahay Muqdisho waxaa ku arkay Cali iyo Maame iyo ganacsadaheeni iyo youtuberkeena Cabdilla Jamaal iyo reer Xamarow? Intaas ma ku aragteen Muqdisho mise anaa yacni dhafarkiiba aniga waxay tutusay waxaan jirin tutusay ir iyo balaaye tutusay? Teeda kale, shoodhayaal, xalay markaynu wada joognay rag safaraba maydaan eekeenba sudigiiska jaajaasay, markii dambena iska hurda tegay. Maytaa ciyaarta Hargeysa baarkinkiinii baa ka jiiftaana. Taasi haddii ay jirto, sharaf ma leydine, maasha Allah, dee soo dhaweeya. Maxaad qabanaysaa reer Xamar? Fadhiga ka kaca, dad culus baa soo gaadhay.